Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaalaha waaweyn ee keena dhabar xanuunka. Waxyaalaha waaweyn ee keena kolley horta waxaa ka mid ah inay dee xaaladaha qofka ee nolosha uu ku noolaa maalinlaha ahayd in ay aada uga dhib u geysato, taasi oo keenta xanuun aada u adag oo aad moodo in mararka qaar irbad lagugu mudmudayo, mararka qaar aad moodo oo taasi oo u diida in qofkii uu socon karo, fadhiyi karo, istaagi karo ama uu shaqooyinkiisii kale ee caadiga ahaa ee daily activity uu qabsan lahaa. Arrinkani waa arrin aada ugu badan dumarka, dhabar xanuunku, because of hormoonada ay leeyihiin awgeed, taasi oo keeni karta mararka qaar qofku dhibaatada uu u geysto markuu wax weyn qaado oo kale. Dhabar xanuunka waxaa marmarka qaar loo qaybiyaa mid deg dega iyo mid muddo dheer qaata, taasi oo u kala baxda waqtiga markaa uu u qaadanayo xanuunku. Waxaa keeni karaa lafaha oo ka xanuunaa xiliyada qofkaasi uu wax deg dega qaado, weliba gaar ahaan lafdhabarta oo qeybtan. Lafdhabartu waxay leedahay furaashyo yaryar oo Ilaahay u sameeyey oo u kala dhexeeya, kuwa oo kala ilaaliya. Kuwaasi marka haddii culays la saaro ka awooddii Ilaahay ugu talagalay ka badan, lafaha yaryar ee gudaha kaga jira ayaa laga yaabaa inay jabaan, ama waxaa suuragalaba in carjawdii ku xeerayd qaar ka midii ay go'do, taasi oo keenaysa in ay mararka qaar laga dareemo lugta ama baryaha hoostooda, taasi qofkii uu xidid ba hayaa ama uu ku mashquulo waxyaalahaas. Adduunkana marka la eego kolley waa lagu kala badan yahay, shaqooyinkuna waxay ku xidhan yihiin marba shaqada aad qabanayso, movementka aad sameynayso iyo dhaqdhaqaaqa dhabarkaagu uu sameynaya. Mararka qaar wuxuu keeni karaa inuu dhaawac kuu keeno. Waxaa kaloo laga yaabaa inay xanuunka laftiisa keento inay xanuuna ku jiraan laftaada oo waxa la yidhaha osteoarthritis ay jirto, lower back painka ay keento. Marka kolley marka la eego qaabka uu u yaalo skeletonka jidhkuna, haddii qofkaasi uu qallooc ku yimaado hab isagoo wax qaadaya ama wax culus qaadaya, waxaa laga yaabaa inay lafaha dhabarka qaar kamidii ay qalloocdaan oo ay jabaan. Waxa uu u baahdaa qofku haddii haddaba uu muddada uu joogo uu leeyahay qof xanuuno, haddii uu xanuuno dheeraada leeyahay sida macaanka iyo inay keliyo xanuunaya waxyaala lamid ah, activity-ga iyo welibana shaqooyinka uu qabanayo ayay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay hadday gabadhu masalan leedahay uur oo kale iyo haddii kale. Waxyaalaha kuwani markaa waa waxyaalaha ugu badan ee keeni karaa xanuunka lafdhabarta xagga hoose. Waxyaalaha qaar ayaa lagula taliyaa inuu qofku sameeyo sida massageka oo kale, in uu qofkaasi dhakhtar u tago haddii uu qofkaasi muddo yar oo kooban isku arko inuu weight loss gareeyey oo weightkiisii hoos u dhacay halkii uu taagnaa muddo dheer. Taasi waxaa lagula talinayaa inuu dhakhtar u tago si loo hubiyo inaanu kansar iyo waxyaalahaasi ayna jirin, kuwaasi oo keeni karaa marmarka qaar inuu lafdhabartu xanuun ku yimaado. Marka haddii weight loss kugu dhaco oo aad lumiso, waxaa muhiima inaad arrimaha iska hubiso, dhakhtarna aad doonato. Waa mahadsantihiin.